Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaarba soo dhawaada. Welcome. Xilli kastaba soo galaba, xilli kheyr qaba Allah ka dhiga, aamiin. Laba kala barida kala war la-aa la yiri, warsan iyo weersan. Haye, waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, dhiirigelin wanaagsan. Soo dhawaada. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Xilliga kale uun ku soo noqdo insha Allah, ama videogan fiidiyoyada noo xigi doono waxaan soo ururinayay ila tali badan talawaatii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Isla taliya adinkana insha Allah, tashta taliishta ma ahayd wixii la dhihi jiray, time qaata. Wareer cawaaliiri waa loo waabariistaa. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel dhegeysi waaye, meel saaxiib waaye, meel waana waaye. Ka faa'iideysa dabiibka waxaa ku jira insha Allah. Ila tali ama sii daa su-aalo badan way noo soo socotaa. Barnaamijka waa 1000 xalqad oo dhiindhiina. Soo dhawaada insha Allah. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Markaan idin dhiirigelinayo, waxaan idinla jeclahay saaxiibtinimo wanaagsan, inaa horta noqotiin saaxiibo aan ciyow tanasulin ama give up sameynin. Metidka waa fiican yahay. Soomaaliya waxay tiraa, kheyr Allah siiya, wixii loo sabro baa la helaa, ama sabraha sadkiisa helo. Marka tusaalahaas sabraha sadkiisa helo meel ha kaaga soo baxo insha Allah, oo Ilaahay ha noo kaso inuu meel nooga soo baxo. Aniga waa iga talo, talawaatii Ilaahay, maadaama dadka waaniyo rajabeelaan arkaa, niyad jabaan arkaa, qaracanaan arkaa. Waxaan ka wadaa aan la hadlaa ama aan maqlaa waanaba meeshay soo gasho ama dhiirigelinba, dad badanaa wax tabanayo. Waxay tabanayaanna mararka qaar meel fogay ku dhacday. Codkoodaa ka dareemi kartaa, qoraalkoodaa ka dareemi kartaa, kurbadoodaa ka dareemi kartaa, iyo cabashada ayba sheegtaan afkooda ka qirtaan dadka. Waa adduunyo, okay? Adduun howlo kama dhammaato. So wax walba waxaa loo baahan yahay inaa adigana naftaada iskugu deeqdo farxad iyo jacayl iyo baryada Alleh. Waa gaara inaad tiraahdo, inaad niyeysatid inaad wax fiican heli doontid. Haddii aad cabirato ama aan sawirano ama aan cabirano inay meesha dukum daakum tahay, then dukum daakum will be, because that's what you think of. Haddaa maanta wax xun isku daldasho, you are what you eat, soo maaha? Waxaad cuntaa tahay. Si xun haddaa u fikirtana, fikradda sida xun loogu fikiray unbaa leeyahay. Si fiican haddii loo fikirana, Ilaahay idankiisa fikraddii fiicneedaa leeyahay. So think about it. Waxaana laga rabaa haddii xataa cilad jirto, ciladiyaa waxaa lagaa rabaa inaad u xamishid si aad tahay caaqil camal, sida qof weynoo wax maareyn karo. Maanta qof Ilaaha weyna waaxide, hadduu maanta qof weyn wax maareeyo, ku sabro, ka sabro, u adkaysto, xalliyo, xal u raadiyo, ummad u wareysto, dhakhtar ula tago, la tacaal u raadiyo, waa qof weynoo uun wixii la soo gudboonaaday xalliyey moogta. Annagoo weyn, Ilaaha weyna waaxida, dhammaanteen oo waaweyn oo dad waaweyn oo qaangaar ah oo adhala ama dad waaweyn ah baa waxaan rabnaa inaan sida ilmihii wax naloogu xalliyo. Ayaa kuu maqan hee? Ilaahay ka sakow cidda kuu maqan ma sheegi kartaa? Cidna uma maqnay dheheen Soomaali, ceelna uma qodno dadka aan dantooda garan. Ilaaha u maqan. Soo xag Rabbi lagama quusto. Midda kale, naf u baahan baanis hadal waxba kama taro, meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Ayagaa dheheen, aniga ma dhihin. Xilliga dhaxaadka ah waa xilliga wax aada loo xaxaliyo. Waayeel haddii la noqdo, ila garo, wax badan faraha laga qaadaa, because waayeelaaba tahay, no need waa okay. Ilmo yar haddaad tahayna, waxyaabaha qaarkood un ka daba cararayna uma baahnid. Ilmo soo korayaa tahay, ubax baa tahay, uma baahnid. Jirkaaga haddaanan si kale dhibaato iyo xanuun iyo cilad u helin ama yad loogu dhufan ama si kale uun dhibaato ugu dhicin, asaa iska dhalaalayo. Waxa la geegeejinayo, waxa la raaraadinayo, waxa la dhoodhoojinayo shuqul kuma. Ilmo yaraa tahay, qubayskaas yar iyo wax yaroo dufanoo lagu mariyaa kugu filan, iyo meel nadiifood seexatiyo cunno nafaqa lahood cunto, khalaas. Kos meel kasta iyadaa daadaxa, amarka Ilaahaysa kuma darin. Soo dhawaada. Soo dadka wax geegeejiyaha waa maxay? Waa dhalinyarada xilli dhaqmaadka, 20 sano wixii ka soo roon, 60 sanana ka soo yar, 60 sano wixii ka dambeeyo Caafimaadka guudaa ku quseeyo. Waa isgegeji kartaa haddaad doonto, laakiin qof diidayaa tahay da'da oo rafanaya dagaalamaya ila gartaya. Dad badan oo rafanaya jira. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan. Aniga waxaan kusii boodaa dadka waayeelka. Naftirkeyga haddaan waayeel sii noqdo, ma aqaan waxaan mari doono oo dana oo arrina. Hadduu Ilaahayna deysto, Allahna deyste, laakiin u maleymaa inaan rafan doono. Caafimaadka guud ka naso, cibaadayso, caadi waa soo qaadata waqtigaaga. Marka waqtiga inta la qaadana hawshu way badan tahay. Marka hadday gabar yar rafato, anigu waa saboodaa. 60 sano qof ka yar, 20 sanana kasoo weyn, meel dhexa dhibaata ugu heshay, waa maxay wejigan isdardaray, waa maxay nabrahan wejiga, waa maxay sidan sidan, qofkaas oo kale waa lala rafa karaa, waa lala dadaali karaa. Laakiin maamo weynoo 70kii madaxa geliso, 80kii usii socoto, xoogaa yar waa inay ku fikirtaa un caafimaadka guud, nadaafadeeda, udgoonkeeda, cilaankeeda, yaa dhax waa ka. Hadday wax ma marsanaysana, wax dabiiciya, qasil iyo labayn iyo wax yaroo simple. Chemical ka daba orod iyo wax un ka daba orod, maya, ma fiicno. Chemical ciday u fiican tahaba yaraan iyo weynaan ma jirto. Soo dhawaada. Su-aalaha lala gabada waxaa kamid ah waxyaabaha quruxda iyo hanaanka ku dhaco. Dabcan dhaqaatiirta quruxda iyo hanaanka ku howlo waa la xiriiri kartaa, laakiin wax yaroo iska simple ah, okay? Haddii si laser treatment lagaaga hagaajinayo haraha wejiga gaaray iyo pigmentationka qaldamay iyo, waa iska okay. Haddii lagaala talinayo maaragtay waxyaabo yaryar oo maaragtay saad yeeli lahayd. Laakiin anigu qaliin u mar iyo geejid khatar u mara, maya, ma jecli mana saboodo, sababtoo ciladaa ka imaan karta wax walbe. Ciladu markay timaado, hadhow qofku gabo wax badanoo u qaas ahaa ama wax u khayr ahaa ma fiicno. Waxaa jirta dad uga daro cosmetica qaliimada loo maro quruxda iyo hanaanka, oo sideedii shalay ay aada ugu fiicneed, sideedii shalay iyo si u dhowna aynan qofka usoo noqon karin, oo meel khatara ku dhacay. Soo ma saboodo. Dabiici waxay ku dhaanta male. Haddaad xanuun dareemaysid, meel walboo laga dareemaba dhakhtarkaa lala xiriiraa. Laakiin hadday tahay gacan ku hayn, dabcan waa inaad wax quality le gadataa, adigana aad gacanta isku qabataa, insha Allahu kheyr. Ilmanimo maray kusoo martaa markay Soomaali leedahay, waxay Soomaali ka wadaa weligaa gabar yaroo dhalinyaraa ma ahaanaysid oo dhalaal badan oo qurux badan oo daadaxa. Marbay kaa daba timaadaa. Hadhow waxaad dareemi doontaa xididada gacmaha, lugaha, meel kaste ila garo, maqaar soo dabcay, tin cirowday, tin biibtay, kor kala durgay, meel walbo soo balaqowday, wax unbaa lala kulmaa. Celcelinta laguu sheegaa marka halkaasay ka timid. Taatika badanaa jirto lagu dhuudhuujiyo oogada. Ilaahay nala garab galo. Xanuun yaray leedahay. Xanuunkaas waxbaa loo cunaa, waxbaa loo cabaa, waxbaa loo marsadaa, waa la aqbalaa, niyad ahaan raalli baa lagu noqdaa. Xaraga xanuun xanuun la-aan maahanay tiri Soomaali. So think about it. Waa inaad wixii xataa micnihii fahantaa, sooma? Haddaad gegeejinaysid, laakiin haddaad tiraa ka war ah waxaan maya ah, wax walbana aad ka roorto, then that's not okay. Halkaa rabtidna ma gaari karto. So wax walba waa loo sabraa, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Mar dhow waxaan ka hadlayay videogan videoga ka horreeyay, isku meelaan soo dhigay daryeelka la tacaalka PCOS-ka, qaas ahaan wejiga markuu baabi'iyo, hadduu wejiga fuurfuurinayo, hadduu nabro kasoo saarayo, hadduu haaro u yeelayo, ama haaraha loo yaqaano acne ama nabraha wejiga galo. Mashiinkan meesha mashiina idiin gelin doona aad iyo aad iyo aad ugu fiican yahay jirka, qaas ahaan gabdhuhu da-duna hayso danta isdardarka quruxdii hanaankan ay ku imaatay. Waxaa la yidhahdaa facial massager ama skin tightening machine. So afar wuxuu wataa maaragtay kala nooc oo level ah, sida kalarada gaduudka iyo buluuga iyo marka red light therapy aad aa loogu amaanay quruxda iyo hanaanka. Marka dad badanoo dhalaalkoodii maasha Allah yaraan aa ka dareemaysido saa daadax u ahna, cunto la cuno leh maahane, waxbay hoosta ku haystaan, isla tacaalkooda qayb ka qaato. Marka insha Allah mashiinkan aada ugu wanaagsan quruxda iyo hanaanka, qaas ahaan haweenka. Ilaahay baa wax lehe doonta. Marka arrinka la tacaalka tinta xaadana, adeegii hore u gata insha Allah intiina awoodi karto isticmaala. And by the way, anytime aa rabta isticmaali kartaa. Ani habeena idin dhahay, laakiin anytime aa isticmaali kartaa. Daily saliidda aa marsato wejigaaga ama creamka aa marsataa ka dhigan kartaa. In yaroo nidqan gacantaada saa u mari, saliidana dhibic kusi isku samee, then u isticmaala insha Allah.
Hadday tintu meelo kale kaaga taalo, sida gacmaha iyo cududaha iyo kubka iyana waa u isticmaali kartiin. Sorry, waa ka ilooba umaleynaa videoga hore. Sheygan wuxuu aada ugu fiican yahay oogada lasoo galgalay. Okay, hadday tahay cududaha, hadday tahay dhuunta, hadday tahay daamanka, adu meelaha aad agingka ka dareemaysid oo dhan ama da-da waa u isticmaali kartiin insha Allah. Qaybta hoosuu idin yaalaa. Waxaan dumar u dhahayna ama dumarka dhalinyarada ee dhaqmaadka, laakiin quruxda iyo hanaanka celcelinaysana dad dabcan howsha inta ugu badan ayaga iska leh. Saqiir waa uun barbaaro ilmo u baahan, waayeelna sidoo kale xanaalo uun nafaqeynu u baahan yahay. Marka yaa wax ka daba orda inta badan adduunyo? Dhalinyarada. Dhagtu ha idiin taagnaato, adeegyo badana idiin soo socda insha Allah. Waxaan u malaynayaa boqolkii labaada xoogaa inoo meel dhexa noo marayo, meel fiican, waana 1000 soo 200 hadda xiriir rabnaa insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adeegyadana lecturada dheerdheer inta badan gadaalaan u dhigi doonaa, maadaama aan rabo inaan adeegyo badan idiin soo gudbiyo insha Allah. Nambaradan walaalaha fartiinta ku reebanaya, ka raali ahaada, wadamada aanan la shaqaynin waa ka xiraa, sababta oo ah adinka shaqada qaaskaa ma heli kartiin. Wixii dhiirigelina iyo wixii tusaalaha YouTube-ka idin dhiga, YouTube-kiina jooga insha Allah. Walaalaha ballanta raba bes halkaa fartiinta ku reebta, andeen iga warsugo. Haddaan idiin soo jawaabin, soo laba noqda saa idinkugu soo jawaaba insha Allah. Soo dhawaada reer Dabiib, reer Dadaal. Waa isla joognaa caawa, waan isla fiidsan doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Safka hore imaada haddii dhoodhoojin idin qaasa a u baahan tihiin. Adeegyada soo socdana ogaada, ila tali badanaa la socoto, talawaatii Ilaahay. Waxaan idinka codsanaya intaa ila talida aad soo gudbisataan inaa horta arrinka aad talada u rabtaan, talawaatii Ilaahay, inaa u sabartaan. Aniga waa kugu dhiirigelinaa, laakiin ha u ekaato adiguna taladoonka aad tahay ama tala raadiska aad tahay arrinka inaa xal u rabtid. Ma jecli inaan ka qayb qaato arrin loo rabo xeerii faldhaan inay kala dhacaan. Ma fiicno. Fadlan, arrin aadan la tacaalayn, maadaama ani la tacaal ka shaqeeyo, waxaan jeclahay arrimaha aan ka shaqeynayo in guul lala rabo, isfahan lala rabo, wanaag lala rabo, horumar lala rabo. Aniga markaasaan jeclahay inaan ka qayb qaato. Ilaahay baa wax oge, adigana aan kula rabaa inaad waxaa ku tacabto camal u aragto. Meel walbaa taaban kartaa, dabeecad ha noqoto, caafimaad ha noqoto, dhibaato laguu geysta ha noqoto, waxaa soo marta ha noqoto, wax walba waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa inaan finally ka noolnahay iyo in Allahana daystay uun laga gudbi karo anakoo niyeysanay Ilaahay naga gudbiye. Laakiin arrin aa u raadinaysid kala guur iyo baaba iyo dagaal iyo khilaaf iyo qub iyo qac, aniga yaan layla soo doonan, fadlan, fadlan, fadlan. Because hadhow markay noqoto inaan talada soo gudbiyo, wax hadhow dadka ay kasii shidaal qaataan inaan anigu horseed u noqdo marnaba marnaba. Waxaan rabi lahaa wax inta laga duceeyo, lagu qalbi nasto, lagu farxo, lagu nasto, lagu tashto, wanaageeda la arko, Ilaahay loogu xamdiyo, loogu shukriyo, lagu baraaro. Ani taasaan jeclahay, taasaa ani wax iga soo galaan say ila tahay. Aniga waxaa nafteyda la rabi lahaa, adinkana idinla rabaa horumar, laakiin fahan, isfahan. Markastana ku talagalay intii naxaaska dabeecadan dabeecadaada ahayn ayaa Ilaahay wax kuugu daray. Haddaad ilmo dhashood hooyo tahayna, intaan haysanin Allah sii, intaa haysatan Allah noo barakeeyo. Ilmahaaga kugu dabeecad maaha, waa ku dhalay soo raac ma jirto. Marka naf walbo naftaada ka duwan dabeecaddeedaa ku rakiban, calafkeeday wadataa, garashadeeday wadataa, garaadkeeday wadataa, ogolaashadeedii diidmadeeday wadataa. Wixii Ilaahay kuu wanaajisaa kuu wanaajiyaa wanaagsan, sax? So think about it, okay? Ila talida markaan soo daynayo, anna afkayga Ilaahay waxsan ha ka keeno. Aan niyeysano wax khayr leh, aan ku fikirno wax khayr leh. Okay, fikraddu naftirkeeda way fiican tahay. Negative thoughtka ma fiicno, fikradaha qaldan ma fiicno. Fikrad fiican insha Allah. Kuuma diidani, laakiin haddaad adigu iskaaga intaad wax ka hagaajisataad hortaada wax usii kala tuurtuurata, cidna kuma eedeysid, sax? Adaa waxaadi kala tuurtay, Ilaaha kuu qadaray. Adiguna naftaada uma helin, qoyskaada uma helin, danahaada uma helin, caafimaadkaada uma helin. Wax walba adaa sii kala tuuray, cidaa ku eedeysidna male. Laakiin haddaan anigu kugu dhiirigeliyo xerii faldhaan kala tuur, waa dhihi kartaa anigu waaba iga wareersaneed, adigu maxaad maradii igu celi weyse? Aniga waa iga qaldaneed, adiga maxaad ii qaban weyse? Waa tii layiri qofkii maarata xoogaa wareersan walaalkiisa u miir qaba, soo maaha? Marka aniga waa jeclahay inaan ka qayb qaato ciladaha ka cabanaysaan, laakiin ciladaa ka cabanaysin adna waa inaa ila caawidaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahan ka raali noqdo. Mashiinkan aan ka hadlayo ama sheygaan aan ka hadlayna Inboxku idin yaala, insha Allah. Waxba uma baahnid haddaadan daal badan iyo isku dhexyaac iyo aadan wejiga kala kulansanayn, uma baahnid. Laakiin haddaad da-da kusoo hayso, xoogaa gabar roon aa noqotay, ageku kaasoo muuqanayo iyo daalka, iskala kicis waa u baahan tahay, insha Allah. Haddaa awoodi kartid, qaybta hoose kala bax. Awood Ilaahay bay u sugnaatay. Waa id salaama dhammaantiin, waa inoo ita kale, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.